Weliba masaajidka waad aragtayoo mid soo lugeeyey oo maalmadha soo lugaynayo, wada gebigiisu wada qurmuun oo dhididkiisu wada qurmuun yahay ayaa laga yaabaa midna inuu safka xaggaa kaaga xidho, midna xaggaa uu kaaga xidho. Dee iga dareera odhan maysid, salaaddii baa lagu jiraa. Dadku Ilaahay way u wada siman yihiin. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum weeyaan. Kii faqiirkii, kii qanigii, kii madaxii, kii mijihii, kii caddaa, kii madoobaa, kii caalimkii, kii ummigii, kii maalqabeenkii, kii miskiinkii, saf midaataa lagu wada jiraa. Ilaahay baa la baryayaa. Qof walba qalbigiisa iyo jawaarixdiisa waxa uu u sakhiray waa Ilaahay jalla wacalaa. Halkan kibir kama shaqeeyo. Dadku waa wada mutawaadiciin, waa wada saa'iliin oo Ilaahay bay wada baryayaan, waa raakiciin oo Ilaahay bay u rukuucayaan, waa saajidiin oo Ilaahay bay u sujuudayaan. Sida halkaa qofku uu ku yahay tawaaduca iyo cabsida iyo kibir la'aanta iyo baryada iyo maaragtaane iyo Ilaahay siduu iskugu dhuldhigayo, waa inuu qofku meel walba ku ahaada sida Ilaahay. Halkaas sidaad ku tahay meel walba ku ahaw. Xor ma tihid meelna, qofka muslimku xor kuma ah. Aqalkaaga dhexdiisa xor kuma tihid, xafiiska dowladda dhexdiisa xor kuma tihid, masaajidka dhexdiisa xor kuma tihid, dhaqaalahaaga xor uma tihid, dhallinyarnimadaada xor uma tihid, araggaaga xor uma tihid, maqalkaaga xor uma tihid, wakhtigaaga xor uma tihid. Addoon Ilaahay baa tahay. Kun cabdan lilaah, ahaw addoon Ilaahay. Maxaa ka fiican inaad ahaato addoon Ilaahay? Nebiyada Ilaahay uu soo diray min ladun Aadam calayhi asalaam ilaa Nebi Maxamed, dadka maxay ugu yeerayeen? Dadka waxay ugu yeerayeen: war addoommaadtiina sida addoommaha u socda, axraar ma tihiin. Muuminka xorriyaddiisu waa jannada, halkan maaha. Xor uu leeyahay qofka muuminku, xorriyaddaadu halkan maaha, waa jannada markaad gasho, insha Allah dhacda. Xorriyadda muuminku waa jannada markuu galo, albaabka jannada markuu istaago, ee jannada albaabkiisa istaagaan, ay arkaan jannada naciimkeygii iyo wanaaggeygii, ayay odhanayaan afartii shay ee nolosha adduunyada bini aadamka ku qaraaraynaysay ayay xasuusanayaan. Waa afartee? Waa geeridii, waa gabowgii, waa baahidii, waa bugtaantii. Afartaa bay xasuusanayaan oo maskaxdooda ka guuxaysa. Mar alli markay albaabka jannada galaan ee naciimka jannada arkaan, yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun markay arkaan, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun markay arkaan, waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran markay arkaan, ayay afartaa shay bay xasuusanayaan. Waa afartee? Waa afarta bini aadanka nolosha adduunyada qaraarka kaga dhigta ku qadhaadhaysa. Waa geerida, waa gabowga, waa baahida, waa bugsaanta. Afartii bay xasuusanayaan. Albaabka jannada markay istaagaan ayaa xagga Ilaahay laga keenayaa egeysiis iyo iclaan oo la odhan doonaa: ahlaljannow, maanta laga bilaabaa jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin dhallinyarnimo. 30 jir ama 33 jir baa daadiina lagu joojinayaa, weligiin halkaa ma dhaafaysaan bay lagu odhanayaa. Waad noolaanaysaan oo ma dhimanaysaan. Geeri way hadhay oo gabow uu hadhay. Tasixuu falaa tasqamuu abada, caafimaad qab weligiin yaallihiin caafimaad baad ahaanaysaan oo ma bukoonaysaan. Tashubbuu falaa tahramuu abada, dhallinyaraad ahaanaysaan, ma gaboobaysaan. Tancamuu falaa tab'asuu abada, nicmad ayaad mar walba ku jiraysaan joogtaa, bal weliba nicmadda jannadu way biiraysaa, wax balaayo iyo ba'as iyo abaar dambana arki maysaan baa lagu odhanayaa. Allah ina geliyo jannadaas. Halkan markaasi waa meesha lagu noqdo addoon. Aakhirada miyaa? Aakhirada waa meesha qofka muuminka ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo aaminay, Ilaahayna kaga soo cabsooday, waa meesha isagana ikhtiyaar iyo xorriyadda lagu siiyo. Nin saalixiinta ka mid ah ayaa ku manaamay Imaam Axmed binu Xambal raximahullah isagoo socda mashyata almutakabir ku socda baa la yidhi. Dadka isla weynta sidooda ayuu u socday. Markaasuu ayuha alimaam, ma adigaagii dhannaayo imaamka ahaabaa maanta socodkaagii sidan ka dhigay? Markaa buu yidhi, socodkan ma taqaanaa cidda u socota? Maya, noo sheeg. Dadka jannada loogu dhex khidmaynayaa sidan u socdoo jannadii baa ku jiraa buu ku yidhi.
Haddii adduunka dusheeda in yar laygu imtixaamay oon imtixaankii adduunyada u soo adkaystay, oo maxaa lagu ikhtibaaro lagu imtixaamay? Waxaad tidhaahdaa baa lagu yidhi, Qur'aanku waa makhluuq. Isaguna uu diido, wuxuu yidhi, maya, Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay weeyaan, waa hadalkii Ilaahay, makhluuq maaha. Markaasaa nin weliba loo soo diroo lagu yidhi, war ka dhaadhici imaamka, waa la dilayaa, waa la dilayaa, waa la deldelayaa, waa la garaacayaa, ee ka noqo ku dheh oo iska sabir in yar. Markaasuu yidhi, may, anigu haddaan weecdo ummaddaa gadaasheeda weecanaysa, haddaan anigu sugnaadana dadka aniga iga dambeeya xaqa ku sugnaanaya buu yidhi. Marka in yar baan adduunyada dusheeda ku soo adkaystay buu yidhi, socodkan aad igu aragteen ku socdo dadka jannada dhexdeeda loogu khidmeeya sidan u socdo buu ku yidhi. Jannaan ku jiraana iminka. In yar adduunka dusheeda qofku hadduu adkaysto, uu cibaadada Ilaahay u sabro, uu daacadda Ilaahay ku sabro, uu balaayada iyo masaa'ibta dhexaysana u adkaysto, uu shahawaadka waxa naftiisu ay jeceshahay ee macaasida iyo khafladdana uu ka sabro, uu ka adkaysto, raaxadiisu qofka muuminka maalinta uu dhintay raaxadu u bilaabmaysaa. Marka hadafka adduunka laynoo keenay waa cibaado. Amaa daruuriyaad nolosha adduunyada laguma diidin, waad shaqaysan kartaa, laakiin shaqada adduunyada uga shaqayso sida baytalmeyga loo isticmaalo uga shaqayso. Baytalmeyga lama dhex seexdo. Xaaja markay qofka qabata buu galaa qofku, deedna xaajadaa haysay intuu ku gudanaya in leeg uunbuu ku jiraa, deedna uu ka soo boodaa. Adduunyada uga shaqayso sidaasoo kale uga shaqayso. Aakhirada miyaa? Aakhirada waxaad uga shaqaysanaysaa sidii qof beritola dhimanayoo kale. Icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan wacmal liaakhirataka kaannaka tamuutu hadan, buu yidhi Cali bnu Abi Taalib. Adduunyada waxaad uga shaqaysataa sidii qof weligii noolaan doona uga shaqayso, aakhiradana waxaad uga shaqaysataa sidii nin layidhi berri baad dhimanaysaa. Hadalkaasaa nii sharxigii dhegaysta. Caamadu si kale hadalka u macnaysataa, sida iyaku ay doonaan bay u macnaystaanee mafhuumkooga khaladka. Caliy bnu Abi Taalib wuxuu yidhi, maqaalada Cali baa iskale baa la yidhi, Allah raalli ka noqdee, wuxuu yidhi: icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan. Adduunkaaga uga shaqayso sidii qof weligii noolaanaya oo weligii aanan dhimanayn. Bimacnaa waa maxay? Shaqada adduunyadu markay ku tidhaahdo iqabo, sidii qof aan weligii dhimanayn dib u sii riixo. Waxaad tidhaahdaa, maadaama oonan weligay dhimanaynin, shaqada sanadka dambaan qabanaynaayo nagada dib damba dib baan iskaga riixayaayo dheh. Wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu hadan. Aakhire markay noqoto, camal aakhiradaada ku badbaadinaya, camal Ilaahay raalli gelinaya, camal Ilaahay aad ugu dhowaanayso, camal jannada aad ku mutaysanayso, camal naarta aad kaga badbaadaysa marka lagugu yeedhana, sidii nin la yidhi berri buu dhimanayaa, siduu u shaqaysanayaa ninkaas? Dib ma u dhigaya? May. Sidii nin la yidhi berri baad dhimanaysaa la yidhi, camalka aakhirada u qaba markaaba ugu bood. Ama camalka adduunyada, sidii qof la yidhi weligaa dhiman mayside waad noolaan doontaa, waxaad tidhaahdaa, maadaamun weligay aanan dhimanaynin, shaqada adduunyada aqalka halkaabuu ka baahanya in laga yar hagaajiye, sanadka dambaan hagaajinaynaa isaga hadduu Ilahayna gaadhsiiye, dib inooga dhiga taas. Ta aakhiradana berri buu dhimanayaa nin la yidhi. Berigii koronaha yaa nin reer Jabuuti oo qiso ku dhacday buu iiga sheekeeyey. Waa kii la yidhi xafiisyada dowladda moogtahay test ha laga wada qaado. Testigii laga qaaday buu wuxuu ku soo baxay inuu xanuunkii qabo. Waa la qaaday, meel magaalo Carta la yidhaha baa lagu karantiilay, karantiil halkii baa la geeyey. Dhaxdin markaa ninkii telefoonkii baan haystaa buu yidhi. Telefoonkii markaan eegana wararka un baan eegaa, Jaziire iyo Alcarabiye iyo wararkii adduunka. Waddanka intaasoo qofaa laga baadhay, 100,000 baa laga baadhay, 5,000 baa laga helay, 1,500 way dhimatay, wadnaha unbaa ibooda buu yidhi. Markaa islaantii baa ila soo hadashay, war bal iska waran, war ma jire, bal maxaad haysaa? War waa iska fiicannahe, maxaad u baahan tahay? Wax kale uma baahniye, kitaab qur'aan ii keen iyo tusbax 1000 xabadooda ii keen. Haye, waan u geeyey, waa u geysay. Maalintii dambe haddana loo yimaado, waa la eegaa, waryaa waad leedahay adu xanuunka weli waad qabtaa, halkaa joog. Askari baa la hor dhigo, cuntada halkanaa loo dhigaa. Deedna sida aygoo kale maaragtay, markuu askarigu halkan dhigo ayaa 10 mitir markuu askarigu sii tallaabsado ayuu dhaa, waryaa kaale cuntada qaado.
Halkaa buu ka qaataa isagoo afka xidhan oo indhaha xidhan oo baca la wada geliyey. Qol baan keliga ku xeraysanahay buu yidhi 7 maalmood ilaa 8 maalmood. Hurda ma jirta buu yidhi. Salaadaha awal galabgalab baan ku tukanayey buu yidhi. Iska daa salaadihii idhaafi jiree, salaatuduxaadii baan bilaabay oo salaatuleylkii baan bilaabay oo qur-aanka subaxda intoon bilaabaan galabtii dhammeeyaa oo 1000 salliga nebiga, 1000 istikfaara. Maalin walba waxaan eegaa warkii magaalada Jabuuti. Maanta 10,000 oo qof baa laga baadhay, 200 baa laga helay, laba ayaa dhakhtarka weyn ku dhimatay, saddexna halkaabay ku dhimatay. Wadnahunbaa i booda buu yidhi.